Waxaanu la hadlaynaa inamada ka hadlaya Siraadli. Horta in miidhiya laysu mariyo hadal khalada suuragal maaha, waxyaaba aan lahayn in layska dhigona suuragal maaha. Inamadan ka hadlaya Siraadle eele jamhad baa timi laga keenay Ceeldibir iyo Buurdhaab. Jamhad maaha inamada halkaa joogay laga laleeyahay wayna maagmaageen amase la maagaya. Waxa weeyaan waa raggii degaanka u dhashay, meeshuna waa Siraadli. Ninaan Siraadli ahaynina ma joogo. Haddiise la ismaago, adeer, haddaanna maagtaan wakiin iska celinaynaa. Horta ogaada, meel kalena lagama iman. Miidhiya in laysaga hanjabayno xaq isugumaynaan lihin ama aynu iska cayno Siraadley. Markaa leedihiin Sheekh Isxaaq baa deganaa, Sheekh Isxaaq midhaa taariikhdaa idinka khaldane. Habar Xabuusheed buu ku aroostay Xilxaruusa. Magaalada midhaa way iska timi mar dambe. Taana sidaasaannu idinku sheegaynaa, taariikhdiina dib ugu noqda. Haddanna waxaannu idin leenahay cagaa dhulka dhiga, midhaa way idinla boodsan tahay. Adeerayaal iyo abtiyaal, intiinna halkaa ka hadlaysayba waannu garanaynaa. Siraadley waa loo dhashay, ilaa laga dhintona waa la joogayaa, waxna laydinkuma samayn. Haddaase gardarro iyo daandaansi keentaan, dee waxa weeyaan nin kumaaga oo layska celiyaa. Annaba taa waa naqaanaa. Horta taa waxaannu leenahay ka daaye oo cagaa dhulka dhiga. Haddaad dhigi weydaanna dee waynu isugu imanaynaa Siraadley.
Nimanka ka hadlay Siraadli, wax la yidhi Soomaalidaa ku mahmaahda, nin siriyo caad kuu yaqaan haatanna ciroobay, hadda lagama ceeb doono. Annagu waxaan u leenahay inamada halkaa ka hadlaya amase Jaamac Cashuur iyo markaaba ka hadlayaan, bal dad kaleba ha joogii. Kuma aanaan odhan hooyadaa waxay kugu dhashay nina Ducaala Jibriil, waxay kugu dhashay Siraadli, waxayna ka adiguna aabbaha wuxuu ka yimi Rugay meesha la yidhaahdo. Kuma aanaan odhan. Haddana waxa weeye adeer, sida dadku wadayaal ee aynu u wada niil ama se ay ahayd, innaguna hore wo ogeen, idina way sugaydeen. Hadalladaa qaladka ahaa ka shubaysaan Siraadli. Annagu idin odhan mayno xoog baanu idin tusaynaa ama xiniyo fiican baanu idin tusaynaa, inamadayadii baa tihiin. Haddii aanu idin tusayno, hore aanu idin tusayna, idinkuma dhaqaneen meesha. Halkaanu idinku dhaqanaana sheeganaysaa saakoo leedihiin Habar Yoonis baale iyo hooyada yaa laga aroosay. Halkii habarta laga aroosayna annagu waxba ka tilmaami mayno, meel kastaba ha ahaato, habar walba meel laga arooso. Halkii habar lagu fulay dee waxba ka sheegi mayno, waa kuwaynu ka soo jeednay. Waxaase idiin sheegayna meesha la yidhaahdo Siraadli, adeer, soo jireen bay ahayd. Haddiiba guux idinka galo dee damaca idin hayo, waaba nala taallin oo haddaaba joogtaa. Annagu markaa hadallada gaadhsiin mayno waxbaanu dilaynaa ama waxbaanu samaynaynaa. Raggaa maagaysaane jabhadda ku sheegaysaan, hadduu jabhadeeyo iyo haddaanu ahaynba, waa raggii dagaanka u dhashay. Jabhaddiisana adiga kuguma maagin, cid kalena kuma maagin, reerra kuma maagin. Adeer, waxaanu leenahay kibirka joojiya oo waxaydaan lahayn dadka ha u sheegina, waddanaydaan lahayn ha sheeganina, oo degaan aanad waxba ka ahayn waxna ku lahayn ha sheegan. Adeer, yaa dadkaad kala mid tahay baanu leenahay. Waxa weeye dadka dee waayeelka u ahay waxaa dirayo hadday idinkaga dambeeyaan madax dhaqameedkiina iyo waayeelkiina, kuwa oo kale meel walba waa joogaan, annana waa diri doonaa dii marka waayeelkiinu idin qabsan waayo, waxaa kale idinku kabayn waayo oo wax laydinka qaban waayo.
Waxaan la qabaa dareenkaas ay soo jeediyeen. Waa marka koowaad inamada halkaa ka baxay umay bixin reer, reerna uma jawaab celin karo. Hadday dawladda wax ka tirsadeen, dawladdaanu baaq u diraynaa. Waxaanu leenahay inamada waxay tawdeen dee dawladdu ha dhammaystirto. Taasi waa dawladda. Tan kale ee reernimada, reerka halkaa ka hadlay ee jabhadda halkaa ka baxday farageliyey, horta dawlad bay u taallaa, reer marka hore uma taallo. Waa tan dhul sheegashada ee reerku yidhaahdeen waxaanu sheeganaynaa meesha la yidhahdo Siraadley, jabhadina ma bixi karto. Rag baan sidaa xalay ka maqlay. Dalka intii horaa ku uumane dad cusub lama keenin, dadkuna degaankeena wuu kala yaqaan. Haddiise laba saddex inan oo inan la yaala oo aan deegaanka ka dhalan oo la yaqaano meesha ay degaan oo abtilooya ay meel gaara isugu tageen si dhuumashaa oo ay tilmaaneen meelo la yaqaano oo degaankeeda caanaha iyo dhuxusha cidi ka soo geliso, Siraadle maanta dad cusub lagu beeri maayo. Beesha maanta halkaa deegaanka ku ah, ama jabhad ha ku noqoto ama muxaafid ha ku noqotay, maanta degan beelweynta la yidhaahdo Muuse Abukor haan kastaabaha ka degtay. Yacnii maanta dee dad cusub oo la odhanayo maanta waa la baranayaa maaha.
Ilaa meesha la yidhaahdo Xiis, beelweyntaa Muuse Abokor, iyo ilaa meesha la yidhaahdo Laas Muuse ayay degaan ka yihiin. Ma ogi ilaa iyo hadda cid u dhaxaysa oo aan inan la yaalahayn. Gobolka Sanaag ilaa Laascaanood, gobolka Saraar ilaa Togdheer, reerkaasoo shantaa gobol deegaanka aanayna jirin intaa ka dhaxaysa aanaan annagu aqoonsanayn. Haddii kaadh cod lagaga ridayo iyo haddii cid laga dooranayo iyo haddii yacni caanaha iyo dhuxusha laga soo gelinayo, deegaanka aad baa loo yaqaanaa. Deegaanka Musaafaka cid ku dhex quban oo aan la degaanahayn oo kale oo dhexdaa ku jirta dee waxa weeye farakutiris waa dad iyo inaan la dhalay baa ku dhex jirta. Marka intii Siraadle meesha la yidhaahdo ay weliba si gaara tahay oo ay tahay xeebaha Somaliland gaarka reerka u ah, aanaan cid dheeraada ku ogin. Rag baan arkayay meelan Siraadle ahayn, waxay dhahdeen Siraadle baan tagno, miidiyaha ka soo duubnay. May ahayn inamada goobtii ay ku qabteen saxaafadda Siraadle. Siraadley raggii deganaa waa annaga, kuwa ka hadli karaana waa annaga. Haddaanu jabhad ku nahayna annagaa ka jawaabayna, haddii aanu muxaafid ku nahayna annagaa ka jawaabi karna. Ma qusayso beeshii ka hadlaysay xalay, beeshii Muuse Ismaaciile xalay ka hadlaysay ma qusayso Siraadle. Waxaan leeyahay haddaad Siraadle ka hadasho, aniguna waxaan ka hadli doonaa si deg dega meesha la yidhaahdo baan ka hadli doonaa. Waxaan ka jawaabi doonaa na saxaafad ku qabsan doonaa meesha la yidhahdo Casuura iyo meesha Cabaydh la yidhaahdo. Buurta Cabaydheed baan si deg dega aniguna degaannimo ugu qabsan doonaa. Haddii qofku meel aanu lahayn ka hadlo, meel aanu lahayn baa looga jawaabi doonaa.
Siraadle deegaankeeda cid ba iskale, cid baana taalla. Ninka iminka kalena Siraadle deegaankaa iyo iska waa nin hadray oo horto ka soo kaco malaa hadraya. Habar baa la aroostayna dee habar walba meel lagu aroos, habar la aroostay dee taariikhda geli mayso. Waxaan u sheegayaa nimanka Siraadle iminka ka hadlaya saacaddan waa niman iska hadraya. Annagu Siraadle qura ma naala, dagaar baan leenoo naallaa oo deegaan ku nahay oo shirarka iyaga ku qabsanaa. Marka waxaan u sheegayaa dadka nala yaalla ee aanu iska.